Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka soconaya magaalada Balambal iyo deegaanada hoos yimaada dadaalo dib u heshiisiin ah, kuwaasi oo la doonayo in lagu dhammeeyo khilaafaadka ka dhexeeya guud ahaanba bulshada deegaanadaasi ku wada dhaqan. Wariyahayaga Mahad Bashiir Cismaan ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Toddobaadkii tegey ayay ahayd markuu imaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya magaaladani Balanballe iyo weliba deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, asagoona uu madaxweynuhu kugu baaqay dadka deegaanka ah in nabadeyn laga samayn doono deegaanadani. Waxaa bilowday ololihii nabadeynta deegaanada waqooyiga gobol Galgaduud, ayadoona magaalada Caabudwaaq iyo weliba magaalada Balanballe ay ka bilaabatay. Waxaa wada ololaha maamulka goboleedka Galmudug iyo weliba madaxdiisa ugu sarreysa, ayadoona dadka deegaanada ee dega waqooyiga gobol Galgaduud lagu qancinayo inay nabadda qaataan. Qaar ka mid a bulshada degmada Balanbale mikrofoonka la dhex maray ayaa ra'yigooda ka dhiibtay siday u arkaan ololaha nabadeed ee ay wadaan madaxda dowlad goboleedka Galmudug, uuna ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sida ay ugu qanacsan yihiin.
Waxaan u arkaa hawl aad u wanaagsan ee lafdhabar u ah nolosha iyo aayaha Soomaaliya. Sababtay tahay nabaddu waxay dan ugu jidhaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaanu soo barannay dhibta ay leedahay colaaddu. Waxaanu ka soo qaadanay khibrad aad u weyn. Sababtay tahay dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah qof aan wax qabin oo la dilo, deegaan oo haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay wanaag u baahnaa oo lagu kala tago cidlooba. Waxaa ka mid ah haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay in bulshadii isu gudbi weydo oo maaragtay ay kala xaniban tahay oo aysan ganacsi isku dhex mari karin.
Waxaa la yidhaaho nabaddu iyadaa ku noolaysa, saqiir iyo kabiir, culimo iyo caamo, dad iyo dunyo, waxaa u fiican nabadda sida diinta islaamkuba dhigayso. Marka nabadda wax la siista male. Haddii nabad la helahayo oo dadka nabad laga helahayo oo la helo dad ka shaqaynhaya nabadda oo dadka ugu gacan taaghaya in nabadgelyo la helo oo ku baraarujinhaya, haddii la helahayo aad baan u soo dhoweynhayaa. Nabaddana dadku waa dan.
Ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Galmudug iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan reer Galmudug, in ay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaa la joogaa wakhtigii horumarka, waxaa la joogaa wakhtigii aan higsan lahayn dunida horumartay, waxaa la joogaa wakhtigii aan bedeli lahayn fikradanadii hore. Ma ahan inaan ku soconno fikradii qaldanaa ee dadkii naga waaweynaa ama waawayaasheen. Ma aha xilligii colaadda aan ka shaqayn lahayn, ma aha xilligii maarata isnacaybka iyo kala qoqobka. Waxaa la joogaa duni macnaha horumar lagu mashquulsan yahay. Waxaa la rabaa inaan nolol u samayno ilmaheenna, waxaa la rabaa inaan maaragtay ka shaqeyno horumarka adduunka ka socda. Gaar ahaan dhallinyarada waxaan uga baaqayaa nabadgelyadu ayagaa dan ugu jirtaa, ayagaa soo koraya, ayagaa aqoon u baahan, ayagaa u baahan nolol fiican ay ku raaxaystaan. Waxaan leeyahay waxay dan idinkugu jirtaa nabadgelyada.
Waxaan soo dhoweynayaa nabadda degmada Balanbale iyo eriyadeeda iyo Soomaaliyaba. 24 saac iyo daqiiqad kasta iyo saacad kasta waxaan jeclahay nabadda wixii ka shaqaynaya waan jeclahay, waana soo dhoweynayaa anigoo ka mid ah dhallinyarada degmada Balanballe.
Hadalkan bulshada iyo weliba nabadeyntan ayaa ku soo aadaysa xilli ay dadka deegaanada waqooyiga gobol Galgaduud, gaar ahaan magaalada Balanballe, ay ka socoto shirar kala duwan oo xal loogu raadinayo colaado in badan ku soo laalaabtay degmada Balanbale. Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, Balanballe.